Habeen wanaagsan, Ramadaanulkariim. Qodobada wararka dunida caawa aan idin hayno waxaa ugu waaweyn: muwaadin u dhashay dalka Turkiga oo ku geeriyooday qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Garowe oo dil toogasho ah ku xukuntay saddex ka mid a eedeysanayaal loo heestay kiiskii marxuumad Caaisha Ilyaas Aadan. Ciidanka Kenya oo lagu eedeeyey in ay jirdileen nin ay sheegeen inuu xiriir la lahaa Al-Shabaab. Saraakiil militari oo ka kala socda dalal ay ka mid yihiin Masar iyo Zambiya oo ku soo biray dhammaystirka howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Adduunka intiisa kale wararkaan caawa idinkaga haynana waxaa ugu waaweyn: nin la dhashay Cumar Xasan Al Bashiir, madaxweynihii hore ee dalka Suudaan, oo ka baxsaday xabsiga. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, waxaad hesheen qodobadii wararkeenna ugu waaweynaa, haatanna iyagii oo dhan. Nin u dhashay dalka Turkiga ama muwaadin u dhashay waddanka Turkiga ayaa ku geeriyooday qarax ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo loogu xiray gaarigiisa. Axmed Xuseen Cadow ayaa ka warramaya.
Qaraxan oo maanta ka dhacay isgoyska Taleex iyo weliba inta u dhexeysa isgoyska Kilomitr 4 ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku geeriyooday nin u dhashay dalka Turkiga, kaasi oo la socday gaari nooca Helikopter loo yaqaano. Ninkan ayaa la sheegay in uu ka mid ahaa shaqaalo ka shaqeeya dalka Soomaaliya, asal ahaanna waxa uu kasoo jeeday dalka Turkiga. Qaraxan oo ahaa mid loogu soo xiray gaarigiisa ayaa waxa uu ka dhacay inta u dhexeysa labada isgoys ee muhiimka ah ee Kilomitr iyo sidoo kale isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in uusan khasaare kala geysan marka laga soo tago in muwaadinkaas u dhashay dalka Turkiga uu ku geeriyoodo. Qaraxa markuu dhacay dhowr daqiiqo waxaa xirintay isgoyska, iyada oo sidoo kalena hakad ay galeen isu socodka gaadiidka iyo sidoo kale ganacsiga ee aagaasi. Waddadaas ayaa ciidamada ay dhinacyada ka xireen, hase ahaatee goor dambe ayaa la xaqiijiyey in ninkaas oo ahaa muwaadin u dhashay dalka Turkiga in uu ku geeriyooday qaraxaasi.
Maxkamadda darajada koowaad magaalada Garowe ee Puntland ayaa dil toogasho ah ku xukuntay saddex ka mid a eedeysanayaal loo heestay kiiskii Allaha u naxariistay marxuumad Caaisho Ilyaas Aadan oo lagu kufsaday kadibna lagu dilay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug bilo ka hor. Xuseen Axmed Maxamuud ayaa ka warramaya.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ee magaalada Garowe ayaa saakay xukun dil ah ku riday rag ku eedeysnaa kiiskii marxuumad Caaisha Elyaas Aadan oo sanadkan horaantiisa fal arxandarro ahaa oo isugu jiray kufsi iyo dil loogu geystay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal, Sheekh Cabdinuur, ayaa ku dhawaaqay xukunka dilka ah ee lagu fuliyey waa lagu riday saddex ka mid ah raggii ku eedeysnaa kiiska marxuumad Caaisha Elyaas Aadan.
Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Degel iyo Cabdisalaam Cabdiraxmaan Warsame, saddexdaa uu yidhi uu keenay dhacaankii laga qaaday iyo ciddiyihii gabadha dhacaankeedii iyo cidiyaheedii iyo iyaga dhacaamadoodii oo lasoo baaray, Nairobi lagu soo qaaday, cadaymihii maxkamadda uu hor keenay oo muujinaya inay isla falgaleen toddobada kale, laakiin uusan keenin, eediisana uu ku ururiyey maada aan wax cadayna ahayn in la dhaariyo. Maxkamadduna waxay dhaarisay. Maxkamaddu waxay amraysaa lambarka afraad ilaa lambarka 10aad xorriyadooda in loo sii daayo sida ugu dhaqsaha badan. Saddexda kale oo uu ku soo gabagabeeyey, maadaa ay caddayntaasu muujinayso inay nimankaasu gabadha nimankii kufsaday, dilay, qafaashay, dhibkaa u geystay ay yihiin. Markaanu qoraallada akhrinayna ay saa muujinayso inay yihiin saddexdaasu nimanka marna aan laga saari karin ee sameeyey dhibkaa ee Caasho ku sameeyey inay yihiin, maada cidiyihii iyo taabashadii waxaa la yidhaahdo dhacaankii laga helay.
Maxkamadda ayaa sidoo kale fasaxday 7 nin oo ku eedeysnaa kiiskaas, kuwaas oo dembi lagu waayey. Garsooraha maxkamadda ayaa sidoo kale sheegay in ragga la xukumay ay haystaan bil racfaan ah. Maxkamadda ayaa raggan dhowr jeer oo hore dib u dhacday.
Kadib qareenadii u doodayey oo codsadeen in maxkamadda ay wakhti dheeraada siiso si ay usoo baaraan kiiska Allah u naxariistay marxuumad Caaisha Eliyas Aadan. Kiiska gabadhan yar ee kufsiga iyo dilka lagu geystay horaantii sanadkan ayaa carro weyn ka dhalisay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug iyo guud ahaan deegaanada Puntland.
Ciidamada dowladda Kenya ayaa lagu eedeeyey inay jirdileen nin ay sheegeen inuu xiriir la lahaa Al-Shabaab. Maryan Xuseen Jibriil ayaa ka waramaysa.
Axmed Cali oo 26 jir ah kana soo jeeda deegaanka Tana River ee dalkaasi oo ay ciidamada Kenya qabteen Arbacadii lasoo dhaafay ayaa laga helay isaga oo dhaawac ah. Qoyska dhibanahaasi waxa ay sheegeen inay ciidamada kala heleen gaari bas ah oo uu la socday oo uu marayay deegaanka Niyoga oo uu ee u dhexeeya wadada isku xirta Laamu iyo weliba Gaarisa. Quraysh Cali oo la dhashay dhibanaha ayaa sheegay in walaalkiisa Jimcihii ay ka heleen isagoo indhaha ka xiran oo laga tuuray deegaanka Gambi. Wuxuu intaasi ku daray in ciidanka feer ka jabiyeen walaalkiisa, islamarkaana ay feer iyo weliba laad la dhaceen muddadii labada maalin ahayd ay ku hayeen xerada ciidanka ay ku leeyihiin deegaanka Tana Delta. Dhinaca kale, hay-adda xuquuqda aadanaha ee muslimiinta Kenya ee la yaqaano Muuri waxa ay diiwaan gelisay tacadigaasi iyo in ay qoyska dhibanaha sheegeen inay saraakiisha ciidanka jirdileen dhibanaha. Gudoomiyaha hay-adda Muuri Khaliifa wuxu uu sheegay in ciidanka lagula xisaabtami doono tacadiyada ay u geysteen dhibanaha iyo dhalinyarada kale ee muslimiinta ah.
Saraakiil militari ah oo ka kala socda dalal ay ka mid yihiin Masar iyo dalka Zambia ayaa kusoo biiray dhammaystirka howlgalka AMISOM ee Soomaaliya, sida warkan uu ku eegayo Maxamed Cumar Maxamuud.
Saraakiil cusub oo lagu soo biiriyey dhamaystirka howlgalka AMISOM ayaa waxay dhowaan dhamaysteen tababar, iyagoo ku biiri doono qeybaha kala duwan ee xarumaha dhexe ee howlgallada Midowga Afrika ee AMISOM. 15 sarkaal oo ka kala socda dalalka Masar, Zambiya, Kenya, Itoobiya iyo Uganda ayaa waxa ay dhammaysteen tababar socday muddo 5 maalin ah oo ay ku baranayeen mabaadi'da guud ee howlgalka AMISOM, waxaana saraakiishu ay ka qaybgeli doonaan howlaha xiriirinta rayidka iyo ciidanka AMISOM, tababarada howlgallada iyo qorshaha dagaalka ah. Ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Ururka Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Simon Mulongo, ayaa sheegay in saraakiishaasi ay ka taageeri doonaan AMISOM sidii loo dhammaystiri lahaa fulinta howlgallada Konibos xilliga kala guurka iyo sidii ciidanka AMISOM ay ugu guuleysan lahaayeen dagaalada ay kula jiraan Al-Shabaab. Waxaa kale uu sheegay in saraakiishan cusub ee lagu soo biiriyey howlgalka AMISOM in shaqadoodu ay tahay sidii xarumaha dhexe ee ciidanka AMISOM ugu taageeri lahaayeen xiriirinta howlgallada, xaqiijinta hadafyada howlgallada iyo sidii khibradooda iyo tabartoodaba ugu biiri lahaayeen ciidanka xarumaha dhexe ee AMISOM. Ku-xigeenka taliyaha ciidanka AMISOM ee fulinta howlgallada iyo qorshayaasha, Jenaraal Nikabas Lakari, waxa uu tilmaamay in tababarka uu saraakiisha cusub u ogolaan doono si ay u taageeraan waajib howleedka AMISOM. Tababarkan waxa uu ku saabsan yahay waajibkeena shaqo ka AMISOM ahaan iyo sidoo kale doorka aad ka qaadan doontaan ka saraakiil ahaan shaqada si aad ficil ugu dhigtaan, ayuu yidhi Jenaraal Lakara. Saraakiisha cusub waxaa loo qeexay muhiimadda waajibaadka shaqo ee AMISOM iyo dhowrista dhaqanka dalka martigelinayo iyo shuruudaha xuquuqda aadanaha, anshaxa ciidamada, ka hortagga tacadiyada galmada iyo isticmaalka xuquuqda aadanaha iyo micnaha jadwalka shaqo ee howlgalka AMISOM.
Sarkaal sare oo ka tirsan sirdoonka dalka Afghanistan ayaa la dilay. Dable hubaysan ayaa la sheegay inay dileen ku-xigeenkii agaasimihii sirdoonka ee gobolka Baglan ee waqooyiga dalkaas. Sarkaalka la dilay oo lagu magacaabi jiray Cabdiqafuur Maxamuud waxaa la joogay maanta xilli uu kusii jeeday caasimadda dalka Kaabuul saraakiil kale. Toogashadaasi waxa ay ka dhacday duleedka caasimadda gobolka Baglan ee lagu magacaabo Buli Qumri, iyadoo sarkaal kale oo la socdayna la dhaawacay. Ugu dambeyntiina, nin la dhashay Cumar Xasan Al Bashiir, madaxweynihii hore ee dalka Suudan, ayaa lagu soo waramayaa inuu xabsi ka baxsaday. Cadadkii maanta ee wargeyska Alyom Tali ee kasoo baxa magaalada Khartuum, caasimada dalka Suudan, waxa uu maanta qoray in Cabaas Xasan Al Bashiir oo la dhashay madaxweynihii hore ee dalkaasi Cumar Xasan Al Bashiir uu ka baxsaday xabsigii ku yaalay gudaha magaaladaas. Wargeysku waxa uu qoray inuu Cabaas Xasan Al Bashiir uu baxsaday dalka Turkiga. Warkii dunida waa naga.